Iyadoo 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalida kaleba ay jahwareer ka qaadeen halka uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa galabnimadii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar qorshaysan kaga duulay gegada diyaaradaha Dagaal, iyadoo madaxweynaha halkaasi ay ka qaaday diyaarad khaasa. Hase haatee ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga halka uu ku sugan yahay ama si dalka u safray, iyadoo ay weli sii socoto halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale isweydiimaha ay isweydiinayso bulshada Somaliland ayaa dhinaca kalena waxaa safarka madaxweynaha Somaliland ee maalintii shalay uu jaawareer siyaasadeed iyo sidoo kale firganaxba ku riday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo baahinayay warar iska soo horjeeda oo ay ku baadigoobeen halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland. Hase haatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goordhaweyto qoraal kooban soo geliyey bartiisa gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu salaan ugu soo diray shacabka kala duwan ee Somaliland, isagoona ku yidhi qoraalkiisa: "Waxaan shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland usoo dilayaa salaan diiran, anigoo u rajeynaya nabad, barwaaqo iyo horumar," ayuu yihi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoraalkan uu soo dhigay degelkiisa baraha bulshada ayaa uu saarnaa diyaarad noocyada casriga ah ee madaxweynayaashu ay isticmaalaan. Ilaa iyo haatanse lama oga halka uu salaantan ka soo diray ama se uu diyaaradan u saaran yahay. Waxaana mar kale muuqaalkan hadda soo muuqday uu jaawareer siyaasadeed iyo sidoo kale mid wareeriso xoogan uu ku riday madaxda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho, iyagoo la fajaxsan halka uu xilligan madaxweynaha Somaliland ku sugan yahay, warka weyn oo soo wado iyo sidoo kale dalalka horta leh ee xilligan u safrayo. Waxaana wararka qaarkood oo ka imanaya Xamar ay tilmaamayaan inay werwer siyaasadeed iyo walbahaar xoogan ka qabaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan gacanta kusoo dhigi doono dalal kale oo markaasi aqoonsi buuxa siiya qaranka Somaliland oo horeba hore ugu duugtay amaba si rasmi u aqoonsatay dalka Israel, kaasi oo ay jiif iyo joogba u diiday mas-uuliyiinta xilligan hogaamiya Xamar.
Warar xogogaal oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sugan yahay dalka Switzerland, halkaasi oo uu ka dhacayo shirka dhaqaalaha adduunka, kaa oo ay ka qaybgeli doonaan inta badanba madaxda caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka dhowaantan aqoonsiga buuxa siiyey Somaliland ee Israel Netanyahu.